Nebigu wuxuu leeyahay calayhi afdal salaatu wasalaam, khaasatan ayaam aljumca, man sallaa calaya maratan salla allahu biha cashra. Ninka mar igu salliyaa, Ilaahay wuxuu u naxariisanayaa 10 goor iyo in ka badan. Haddaad qabsan weydo xadhigga adayga Nebi Maxamed, haddaad qabsan weydo, xadhka googo ayaad qabsanoo naarta kugula dhaca. Allah inaga haya. Nebi Maxamed ninka jecelay naarta ma galo. Man axaba rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam fa innahu maca rasuuli illah. Lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khayri khalqi illah, sayidina waxabiibana wa mowlaana Muxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Alxamdu lilaahi aladii tatimu binicmatihi saalixaat. Alxamdu lilaahi aladii balagana hadihi leylata almubaaraka, leylata alisraa'i waalmicraaj, lihada alcaam almubaarak sanata 1447 min alhijra. Nasiibkeenna iyo wanaaggeenna nicmada Allayna siiyey bay ka mid tahay sannadkan inaynu caafimaad iyo bashbash iyo wanaag aynu ku soo gaadhno inteenna maqlaysaa. Cisada iyo sharafta uu Ilaahay ina siiyey, Ilaahay khayraadka maalmaha barakaysan ee u dambeeya bisha Rajab Allah inagu gargaare. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaan iyo soomka iyo cibaadadana Ilaahay nabad iyo khayr Allah inagu gaadhsiiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, iyadoo caawa culimmadii ay kala baxsatay, mucallinka ibnalmucallim ibnu mucallim. Waxay u leeyihiin saddex generation oo wada mucallin ah. Maxamed Macallin Xasan Faahiye oo mucallinkii ugu horreeyey laga yaqaanay dhulkana, diinta iyo koruqaadkeedana ku lahaa far waaweyn iyo waxqabad weyn ku lahaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Inankiisii macallinka ahaa ee dhulkoo haysan jiray dhan, Maxamed Macallin Xasan Faahiye, oo aniga raggii gacanta ay qabtay ee wixii soo baray ahaa, khayr Allaha siiyo, wajazaahu Allah khayr aljazaa wajazaahu biljannati wa firdows alaclaa. Iyo caawo uu inala joogo inankii awoow ahaa reer macalline, macallimiinta iswada daba jooga, Macallin Mustafa, khayr Allaha siiyo isagiiyo reerkoodaba, reer khayr Allaha ka yeelo. Wuxuu inoo taataabtay siirada nebigeenna oo qiimo badan, weliba meelaha qaarna uu balballaadhiyey. Alisraa walmicraaj dhowr arrimood bay ka turjumaysaa oo uu inoo sheegay macallinku, oo inoo sheegay qaarkood. Carabiga waxaa jira wax la yidhaaho jabrulkhaatir, qofka oo qalbiga iyo niyadda iyo garashada loo caafimaadiyo oo loo hagaajiyo. Oo qofka hadday murugo ku dhacdo waxaa la yidhaahaa raalle ah oo Ilaahay jannada ha geeyo. Oo marka jabrulkhawaadirku waxa weeye iyada oo qofkii wax ku dhaceen qalbiga loo qaboojiyo oo lala hadal wanaagsan lagu soo dhoweeyo oo la kaalmeeyo. Marka waxay qaybaheeda waxaa ka mid ah jabrulkhawaadirka oo ah in Nebi Moxamed calayhi afdal salaatu wasalaam kolkii ay dhinteen wasiirkii difaaca iyo wasiirkiisii daakhiligu oo kala ahaa in adeerkii iyo xaaskiisii kala ahaa, labadii kolkay ka dhinteen ayuu dacwaddu u dhaqaaqay, uu yidhi Ilaahay u gacantay qabo. Daa'if buu tegey oo Daa'ifna wixii kaga soo dhacay baa ogaayo, isagoo murugoonayuu yimid. Waa kii inoo sheegaya sheekhu ee la doonay in la yidhi amarka bixi, buuraha lagu dhuftay, isaga oo innaga inoo danaynayuu yidhi maalin baa iman doonta kuwo Ilaahay uu ka soo saaro Ilaahay rumeeya. Dee waa Daa'if maanta waxay tahay waddamada ugu masaajidada badan leh, ugu cibaadada badan leh ka mid tahay. Qaybta kale waxa weeye, yacni caqligeennu innaga wax badan ma koobi karayo. Innagu indhahaynu wax ku aragnaa, dhegahana waxbaynu ku maqallaa, afkana waynu ka hadallaa. Iminka indhaheennu qof dhintay ma arki karayna, innagu qof dhintay lama hadli karayno, malag lama hadli karayno, jinni lama hadli karayno.
Nebi Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam cajaa'ibka la tusay waxaa ka mid ahaa in gaadiid aan adduunyada iminka jirin ee u gaara ambiyada oo alburaaq la yidhaah, oo kolkuu tallaabo qaado wuxuu dhigayaa halka ishaadu aragto waa 4-5 kilomitir ayuu lugta dhigayaa. Isra walmicraaj, Nebi Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam waxaa la dheelmiyey jidhkiisa iyo maskaxdiisa iyo garashadiisa. Wuxuu maqlayey dad dhintay buu la hadlayey, malaa'igtay wada hadlayeen, waxbuu urinayey, waxbuu arkayay. Innaga matalan kolka caqligan hadduu iminka inaga daboolmo, haddii aad riyooto indhuhu isku kaa jiraan, haddii aad riyooto waxaa laga yaabaa inaad aragto inuu ku soo agmaro Axmed oo qamiis cad xidhan, hebel oo qamiis cad buu xidhnaa, tidhaa oo maxaad ku aragtay indhaha? Indhaha wax lagu arkay ayaad xaggeed ku aragtay? Waa maskaxda dambe weeye halka laga sheegaya. Axmed baan arkayoo dhar cad buu xidhnaa baynu leenahay. Nebi Maxamed waxaasuu wada arkayey. Hadal baa la maqlayaa oo kuwii dhintay baa hadlaya. Xaggeed ku maqlay? Halka laga maqlaa waa dhegahane, dhegahani aawe, xaggay jiraan oo xaggee laysku maqlaya? Waa arrimo cajaa'iba. Waxaa loo keenay gaadiidka aan jirin adduunyada. Baqal maaha, faras maaha, alburaaq waa gaadiid loo khaas yeelay keliya. Wuxuu tegey Baytalmaqdes oo aan u horo waran. Waxaa mucjisada loo soo xaadiriyey ambiyadii oo dhan. Waa safar dhula iyo safar cira. Safarkii dhulkii kolkay intaa faraha qaaday bil baa loo socdaaye, iyaduna wax gebigeeduba 3 daqiiqadood aan ka badnayn ayay ku gaadhsay halkii. Bal ka warran cilmiga Ilaahay, waxba ha la yaabin, leanno maanta waxaa layna leeyahay dayax gacmeed baa la raacay oo wuxuu tegayaa adduunyada kale u tegayaa, ama saakaan diyaarad ka soo raacay New York oo inoo jirta 200,000 oo kilomitir inoo jirta ayaan soo raaco, maantana halkanuu qofkii nala jooga. Maxaad u malaynaysaa waxa Ilaahay u wato? Waxbuu urinayay nebigu calayhi afdal salaatu wasalaam, maqalka, urta, aragga, dareenka, wax alla wuxuu dhan baa wada shaqaynaya. Maxaa la tusay? Waxyaale aan innaga maskaxdeennaba ku soo dhacayno aan la garanayn. Jannadii iyo dadkii ku jiray iyo waxay samaynayaan baa la tusay, oo la yidhi waryahoy, waxaa sameeyey jannada aad gashaane, kuwaasaan jannada ku soo arkay, kuwaana naartaan ku soo arkay, kuwii sinaysanayey baan soo arkay, kuwii khamriga cabayey baan soo arkay, kuwii salaadda ka seexanayay baan arkay. Dhagax baa madaxa lagaga dhufanaya oo la leeyahay kolba lagu celcelinaya. Yacni waa taariikh dheer oo fara badan. Kuwii salaadda ka seexanaya baa la tusay, kuwii sinaysanayey baa la tusay, kuwii namiimiyihii baa la tusay, kuwii xumaa baa la tusay, kuwii fiicnaa baa la tusay. Bal cajaa'ibka meel bay soo mareen oo halkani udgoonaa buu yidhi, urtan uraysee udgooni waa tee? Waxaa la yidhi waa Maashidatu binti Fircoon, tii ku ashahaadatay ee lagu dilay ee inanta Fircoon u feedhaysay baa udgoonkeedii xabaasha ka soo baxaya. Innaga kii dhintay udgoonkiisa iyo arrinkiisa waxba warka ma hayno, waa laysa soo saaraya. Wax alla wixii baa loo soo ururiyey nebiga calayhi afdal salaatu wasalaam. Ambiyadii dhimatoo dhan baa mid walba halkoodii loogu keenay. Hebel halkan ku arag. Iminka maxaynu garanaynaa? Sabca samaawaat maba garanaynaba. Nebi Maxamed wuu soo maray oo mid walba ciddii ay joogtay iyo siduu ahaa buu soo arkay, soo dhammeeyey. Mid walba ambiyuu ugu tegey, wuu garanayey. Samada koowaad waa caynka oo Aadan baa jooga, ta labaad waa caynka oo caynka, ta afraad, ilaa iyo halka laga gaadhayo. Muxuu inoo soo qaaday kolkaa nebigu? Bandulkhaadirka kolka laga tago, wuxuu inoo soo qaadayey bishaarooyinka iyo nicmooyinka uu Ilaahay inagu galladaysanayo. Salaaddu inoo sheegay Sheekh Mustafa waa maanta waxay ku go'an tahay 5 salaadood oo aynu tukanno oo qiimihii iyo ajrigii leh 50-ka sannadood. Waxaa lagu miisaamay oo loo soo sameeyey eedaanka aynu eedaannaa waa 50 kelmadood.
Oo wuxuu leegyahay 50kii laynagu soo waajibiyey, 50 kalima calaa kulli salaatin awjabaha Allahu calayna fowqa sabca samaawaat. Eedaanka laynoo eedaamayaa waa 50kaa kelmadoode ka jooga, markaasaa la tukanayaa salaad waliba intii ay ahayd. Nebi Moxamed calayhi afdal salaatu wasalaam khayraadka uu inoo keenay iyo bushaarooyin fara badan iyo wixii laysku diidayay oo la tusay iyo wixii layska rabay oo laystusay. Markaasaa la yidhaha alxasanatu bicashri amhaaliha, halkii lagu waraabinayo kuwii sooma la tusay. Markaasaa la yidhi abaalka waa laydiin libilaabayaa, xumaantu waa xabad keliya, waa mid lagugu dhufan maayo, lagugu kordhin maayo. Wanaagguna waa ugu yaraan 10. Alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa sabcati ducf ilaa ma yashaa, Ilaahay intuu ka dhigo. Waxa markaa kaloo dheer iyadana in la tusay oo la yidhi asoom isaga Ilaahay baa iskale, ajrigiisu kuma jiro intan la xisaabinayo kuma jiro, walaa 700 dicf, ajarka Ilaahay baa bixinaya. Dee Ilaahayna maxaad u malaynaysaa ninku wax siiyo? Iminka hadduu nin xoolo badan xoolo badan xoolo badani uu ku siiyo, dee kuu dhiibi maayo 10,000 iyo 5,000 iyo kuu dhiibi maayo, malaayiin buu kuu dhiibaya. Maxaad u malaynaysaa gacanta Ilaahay? Dee ninka wax looga dhiibay Ilaahay jannada Allah inoogu geeyey. Waa la tusay, wixii baa la arkay, kuwii dunuubta gelayey buu arkay. Waxa weeye waxaa layna innagaa la doonayaa inaynu wax ku qaadanno. Maxaa khayrayna anfacaya? Waad arkaysaa caawa intaynu ku fadhino dadkii ummaddii dhammayd iminka kolka loo yeedhana way soo ururi doonaan oo gidaaraday fadhiyaan. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi afdal salaatu wasalaam, khaasatan ayaam aljumca, man sallaa calaya maratan salla Allahu biha cashra. Ninka mar igu salliyaa Ilaahay wuxuu u naxariisanayaa 10 goor iyo in ka badan. Ninka salliga roga ee salliga Nebi Moxamed calayhi afdal salaatu wasalaam tusbaxa ku roga waa la siinaya. Markaasuu nebigu weliba ka qaadaya. Innagana aaway waxaynu isugu soo harnay afartan booday, xataa culimo alqaadiriya maya mu shaayifiinu xaala. Waa arrin cajaa'iba, waa laga sii socdaa meesha. Ya haddaad haysan weydana fastamsikuu bilcurwati alwusqaa la nfisaama laha wallahu samiicun caliim. Haddaad qabsan weydo xadhigga adayga Nebi Maxamed, haddaad qabsan weydo xadhka googo ayaad qabsanoo naarta kugula dhaca. Allah inaga haya. Dadkii aaway bannaanka maqlaya gidaarada fadhiya halkan kolkaynu salaadda u kacno waad arki doontaa saddex afar saf baa soo dhammaan doona, dhammaantood gidaarkay wada fadhiyaan. Masaajidka ajri ha lagaaga qoro, ictikaaf ha lagaaga qoro, ma karayno, wuu neeriyanaya. Joogiddeena mid khayr Allah ka yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqi iyo caafimaad inta ku gaadhay Allah inaga yeelo. Beledkeenna beledulcusi Allah ka yeelo. Intii kale hore inala joogtay ee inaga dhimatay Allah u naxariisto. Innagana Ilaahay mawcudat alxasana inta uu waafajiyey Allah inaga yeelo. Nabi Maxamed jacaylkiisa inta hortii hareeraha ka taagan Allah inaga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta uu shaqaaqaada Allah inaga yeelo. Xawdka Nebi Maxamed laga waraabiye Allah inaga yeelo. Ilaahay jacaylkiisa inta qalbigooda uu ku qoray Allah inaga yeelo. Nebi Maxamed ninka jecelay naarta ma galo. Man axaba rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam fa inahu maca rasuuli illah. Allahuma ijcal majmuucana maca annabiyiin wasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiin. Waa lagu ducaysanayaa, waa la helayaa. Ina aaway Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qalbiyada qaarkood waxaa ka jilicsan dhagaxda. Dhagaxda qaar baa burburo oo jajabo oo biyo ka soo baxaan oo laga cabaayo oo laga naxariistay. Innaga inamee kuwa halkan jooga aaway, war waxbarta baa layna yidhi aaway, qur'aanka dhigta aaway. Mucjisadii ugu weynayd ee laynoo soo diray waa qur'aanka khaalidka ee taagan. Inteennaa haddii aanu aqoonin midaan maanta bilaabi karaynin inaguma jiro inta Ilaahay cimriga ugu sugo. Islaan jirtay 86 sannadood oo Masriyada ayaa qur-aanka bilowday oo 3 sannadood bay ku dhammaysay. 89 iyadoo ah oo gabowday baa la soo sheegay. Innagana 20 jirkeennii baan waxba dhiganayn.
Ma doonaynaba dee, uma diyaarnihinba. Waxa weeye dhegihii Alla waaniye awaansan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waanada inta Ilaahay u aqbalay Allah inaga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka inta uu waafajiyey Allah inaga yeelo. Xubbiga Nebi Maxamed lagu qoray Allah inaga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtooda inta darajaat alculaa lagu qoray Allah inaga yeelo. Wasala Allahuma calaa sayidina xabibina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam. Jazaakum Allahu khayra aljazaa.